Mashruuc caafimaad oo ku saabsan nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo in ka badan 40 goobo caafimaad oo ka tirsan deegaanada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa maanta laga daahfuray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mashruucan oo loogu talagalay in adeeg caafimaad lagu gaadhsiiyo in ka badan 10,000 oo ka mid ah hooyooyinka iyo dhallaanka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa ujeedadiisu tahay u gargaaridda hooyada iyo dhallaanka u nafbaxa xaaladaha caafimaad iyo nafaqa darro, kuwaasi oo helaya daryeel iyo daawo bilaasha. Waxaana hagaya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda HPA iyo ururka SYS oo u qaabilsan wacyigelinta mashruucan. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim, Dr Maxamed Xaamuud iyo Jimi oo ka socday hay-adda HPA ayaa ka warbixiyey ujeedada mashruucan.
Mashruucan wuxuu inaga taageerayaa caafimaadka iyo nutritionka. Wuxuu daboolayaa 27 xanaano oo 11 ka midii shaqaynayaan 24-ka saacadood iyo 20 health post oo leedo baraa caafimaadka. Marka waxa weeyaan waxaa hogaaminaya marka hore hay-adaha hogaamin jiray, mashruucan dowladda hogaaminaysa, go'aanka waxaa iskale dowladda. Mashruucan waxaa la samaynayaa referral systemkii, in hooye kastoo xanuunsato, miyi ku xanuunsata, aynu ambulance ku soo qaadno, cusbitaalka ku keenno. Ilmo kastoo malnutrition ah oo complication xanuunna u raaco oo 5 jir ka yar inaynu cusbitaalka keenno, lagu daryeelo, wax kasta free yihiin. Markaana cusbitaalka loogu magdhabo, dawo bilaasha la siiyo markaa.
Somali Health and Nutrition Program ayaa markaa SHINE looga jeeda ama loo soo gaabiyey. Ujeeddada mashruucu waxa weeye laba arrimood: in la taageero caafimaadka shaqaalaha caafimaadka iyo wax alla wixii shaqada caafimaadku ku hirgelayso.
Oo ah doorka wacyigelinta bulshada.
Mashruucan wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadka asaasiga loo yaqaano primary health care-ka. Cisbitaalka iyagana wuxuu nagala shaqaynayaa qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, maamulaha dugsiga caafimaadka Burco Faadimo Cismaane, madaxa waaxda nafaqaynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Goohara iyo Caaqil Baashe Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey mashruucan kuna tilmaamay mid loo baahnaa, baahi weyn ay u qabeen hooyada iyo dhallaanku.
Ii farxada inaan soo gaadho kana soo qayb galo furitaanka marshuuca hooyada iyo dhallaanka, marshuucan oo runtii ah mashaariicda lafdhabarta taabanaysa halbowlaha bulshada.
Mashruucan waxa uu ama guuleyn karaa ama guuldarro u keeni karaa waa innaga, waa bahda caafimaadka, sida ay uga shaqeeyaan.
Mashruucan maanta waa inoo farxad, maadaama maanta la daah furay. Innaka waa farxad, waayo gobolkan district Burco iyo district Oodweyne waa meel aad u ballaadhan. Labadaa meelood haddii maanta laynaga daboolay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa baahida inoogu badani waxa weeye haweenka iyo maxay tahay iyo dhallaanka. Labadii maanta haddii loo helay faa'iido loo helay, alxamdulilah, horta waa faa'iido.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu baaqay bulshada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh inay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Marka koowaad, dadweynaha gobolka Togdheer waxaan halkan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan mashruucan oo priority-ga siiyey hooyada iyo dhallaanka. Waxaad garan kartaa haddii hooyada iyo dhallaanku ay caafimaadaan oo ay wanaagsanaadaan in dhammaan bulshada inteeda kalena ay wanaagsanaanayso.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.